مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ka Faa-iid.
مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Barnaamijkeena Ka Faa-iid toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa sideed khudradood amaba sideed shay oo u wanaagsan inaad ku afurto amaba qofka maanta soomanaa inuu ku afuro. 80 shay oo aan si kooban oo baraarujina u dulmari doono ayaa ugu wanaagsan inaad ku afurto.
Bishani Ramadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sidayo.
Shayga koowaad, biyaha. Shayga ugu fiican waa biyaha saafiga ah. Dad badanina way garanayaan faa-iidada, umana baahna inaan sii sharaxo. 2, timirta. Timirtu waa shayga ugu wanaagsan, kaas oo caafimaad ahaan wax kasta oo lagu afuro ugu wanaagsan. Dhammaan muslimiintu way fahansan yihiin faa-iidada timirta ina ay tahay geed barakaysan oo sunno ah. 3, muuska. Muuska shiidan amaba la ridqay kadibna caano lagu daray waxa uu u fiican yahay caafimaadka guud ee jidhka soomanaa, kaasoo ka helaya awood deg deg ah. 4, xabxabka amaba qaraha. Geedka xabxabka amaba qaraha loo yaqaana waxa uu ka samaysan yahay biyo 90%, kuwaasoo ay ku jiraan faytamiinada noocyadooda kala duwani, una fiican jidhka oomanaa soonka awgeed. 5, shamaamka. Geedka shamaamka oo laga sameeya cabidda shiidan amaba sharaab la ridqay waxa uu jidhka kusoo celiyaa fuuq badan, islamarkaana waxa uu ka dhigaa maskaxda mid degan oo hurdo u baahan, islamar ahaantaana shabcaansan. Geedkan shamaamka ay ku jiraan faytamiinada noocyadooda kala duwani ayaa u fiican isna sidoo kale. Cambayaasha noocyadooda kala duwan. Cambayaasha noocyadooda kala duwan oo qani ku ah faytamiina iyo tamaro kala duwan ayaa iyaguna u fiican inaad ku afurto, sida babayga, cambalafka, cambashooga, cambacaadka iyo wixii lamida ee cambayaasha ka mida. Liin macaanta. 7, liin macaanta. Khudaarta liin macaanta oo lagu yaqaano inay qani ku tahay faytamiinada noocyadooda kala duwan iyo inay daawo u tahay fuuqbaxa ayaa u wanaagsan inaad ku afurto adigoo shiidaya amaba sharaab riqan ka sameysanaya haddii aad awoodo. 8, saytuunka. Khudaarta saytuunka oo u wanaagsan dheefshiidka iyo calool istaaga ayaa sidoo kalena qani ku ah faytamiino kala duwan oo aan lasoo koobi karin. Daawadayaal, dhegeystayaal, fiiro gaar ah. Si kooban ayaan usoo dulma dhammaanba khudradaha aan kor kusoo xusay, waayo mid qura haddii la galo lagama gayoonayo. Ujeedada aan ka leenahayna waa inaan ku baraarujino dhammaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo intooda badani aqoon u leh.
Bishani Ramadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sidayo, barwaaqaynoo sidayo, khayrad badan baa ka
Waxyaabaha aan habboonayn inaad ku afurto ama caafimaadkaaga dhaawacaya: sharaabyada macmalka ah. Ka dheerow daawada ama dhegeysta sharaabyada macmalka ah ee laga sameeyey kalarada laysu geegeeyey, waayo waa midabo laysku dardaray, kiimikana laga sameeyey, caafimaadkaagana waxyeelaya. Waxaadna kaga wanaagsan inaad ku afurto sharaabyada macmalka ah amaba laysku dardaray biyo iyo timir qura adiga oo ku afura. Waa bilaahi towfiiq dhammaantiin dhammaantayo. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan intaa kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Ka Faa'iid oo idinla Ramadaan kariim.
Ayaanku qofku ku bego kabogo kabogo fursadoo habayilin. مرحب مرحب يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soddonka beri ee bishani tahay ruuxii buuxshee ka soo baxa. Soddonka beri ee bishani tahay ruuxii buuxshee ka soo baxa, ruuxii buuxshee ka soo baxa, ballanka Eebbaa u qaadee ayaanku qofku ku bego kabogo kabogo fursadoo habaylin. مرحب مرحب يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.